Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani ee weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyada degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey kumanaan ka mid a shacabka taageeraha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmooyinkaasi ku nool. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas'uuliyiinta xisbigaasi iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona dardaaranno kala duwan u jeediyey shacabka degmooyinka uu maanta xafiisyadooda xadhigga ka jaray.
Codkooda waa la yaqaanaa, halkan iminka laga sheegi maayo, laakiin sidaa firfircoon ee u diyaargarowdeen waa sii labalaabaysaa.
Waxaynu baahi u qabnaa inaynu helno dawlad wanaagsan oo ka hadasha baahiyeena asaasiga ah, sida caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka. Waxaynu u baahanay inaynu helno dawlad wanaagsan oo reform ku samaysa hay-adaha dawladda. Waxaynu rajaynaynaa in dawladda Waddani oo uu hoggaamin doono Cabdiraxmaan Ciro inay noqoto mid kafaalo qaada inay Somaliland isku ururiso. Madaxweyne, waxaan kugu ducaynaynaa inaad noqoto hoggaamiyahii Somaliland u baahnayd.
Waxaan idinkula dardaarmayaa dadweynaha degmadan Gacan Libaax ee ugu codka badan caasimadda inaad diyaargarowdaan, inaad aad u shaqaysaan oo shaqo badan qabataan, oo aydaan noqon dad codka un bixiya, laakiin nala shaqaysaan insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaynu soo marnay 7 sannadood oo caburin ah, 7 sannadood oo kala eryid ah, dadka la kala eryayo, 7 sannadood oo dalkii la kala gooyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan inuu inoo noqdo 7daa sannadood ee dadka la kala caydhinayey, dadkii la kala eryayey kii isu soo ururiya, deegaanadii iyo gobolladii inaga tegey kii dib u soo celiya.
Asagaynu dooranaynaa, soo maaha? Asagaynu ku kicinaynaa faahishtaha xun ee ina haysta, ee dalkii curyaamiyey, ee dhaqaalihii curyaamiyey, ee caafimaadkii curyaamiyey, ee maciishadii inagu kiciyey, sixir bararka aabbihiisa waynu ridaynaa, soo maaha? Farteennaynu ku ridaynaa, soo maaha?
Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Gacan Libaax, waxaa inoo diyaara isbeddel baa inoo diyaara. Waxaa inoo diyaara inaynu farteenna ku beddelno dowladda fadhiidkaa ee dhan walba ku dawaqday, arrimihii gudahana ku fashilantay, kuwii dabaddana ku fashilantay.
Waxaa farxad noo ah inaannu maanta halkan u nimi inaannu xadhigga ka jarno xafiiska maamulka degmada Gacan Libaax ee xisbiga Waddani. Waxaynu u diyaargaroobaynaa ololihii, waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii. Marka la gaadho kambeynka ayaynu si badan oo ballaadhan uga hadli doonnaa barnaamijkeenna siyaasiga ah, isbeddelka aynu rabno inaynu keenno, midnimada shacbiga, walaalaynta shacbiga, wax ka qabashada dhaqaalaha iyo baahiyaha shacbiga. Marka sidaa daraaddeed waxaan idinku boorinaynaa un maanta inaynu u diyaargarowno doorashada insha Allahu. Labada doorasho isi saaran ee inoo qabsoomaya 13-ka Nofembar 2024.
Degmada Axmed Macalin Haruun maanta waxaan ku soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhow degmada Axmed Macalin Haaruun, adiga iyo wafdiga ballaadhan aad hogaaminayso.
Maanta iyo shalay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu xadhigga ka jaray sagaal xafiis iyo shan degmo. Waxay noqonaysaa xafiiskii sagaalaad ee xadhigga laga jaro. Marka xadhigga laynooga jaro, insha Allah, xafiiska si rasmiya ayaynu ugu shaqaynaynaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay ku xidhnaadaan xafiiska degmadu, ay la shaqeeyaan.
Maanta kambayn maahee, madaxweynehenu halkan wuxuu yimid inuu xafiiska xadhigga idinka jaro. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad qof waliba kaadhkiisii doorashada halkii uu dhigu ku ogaa baadho oo meel fiican soo dhigto, unu maalintaasi gebgeb ku baadho, inaanu waayin. Had iyo jeer kaadharka meelaha dhiga ayaynu weynaaye. Ood u diyaargaroodeen codkiina inaad bixisaan. Haysdhiganinoo hays odhannina maanta la waa laydin wada raacsan yahay. Dagaal cusub inaad gelaysaan ka dhigo kii ugu weynaaya. U diyaargaraba doorashada. Waxaad ku ducaysataan sharka Kulmiye iyo Muuse Bixi iyo ina Kaahinoo isku qof qudha ah, sharkooda inuu Ilaahayna dhaafiyo oo uu ina baalmariyo. Taana mid walba ku ducaysta markaad salaadda subax tukataan. Kaan salaadda subax tukanowna salaadda u kac.
Somaliland baynu badbaadinaynaa. Somaliland baynu isku midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqaynaynaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Murad Sheekh Mustafe iyo guddida degmada reer Macalin Haaruun, runtii sida fiican ay u soo abaabusheen.
Ku soo dhowow degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Hargeysa.
Oo u heelan inay xisbigaaga iyo musharaxnimadaadaba ay dhisto. Madaxweyne, waxay SNM u dhimanaysay way weyday, way ka weyday dadkii SNM sheeganayey. Waxay ka heli doontaa dowladdaadaanu ku dooranayno mabaadida guud ee xisbiga iyo qorshayaasha siyaasadda xisbigaba. Somaliland waa isku wada baahi, waxayna baahi u qabtaa inay hesho Cabdiraxmaan Ciro, waa mideeyaha qaranka. Madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Axmed Macalin Haaruun.
Weli ololuhu muu bilaabmin, laakiin waxaynu u diyaargaroobaynaa ololihii, waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii, waynu isdiyaarinaynaa. Markaa qof kasta oo muwaadino xaq u leh inuu codeeyo oo ku nool degmadan waxaa laga rabaa inuu diyaargaroobo oo doorashadii u diyaargaroobo. Waxaynu u baahan nahay in qofna aanu ka habsaamin doorashada oo insha Allahu kuyuuga galo, dabeetana codeeyo, codkana aynu ilaashanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.